Isagu waa mid ka mid ah goolhayaashii ugu wanaagsanaa ee abid soo maray kubadda cagta caalamka. Haddii uusan wadan lahayn koofida, malaha Chelsea kuma guuleysateen tartanka UEFA Champions League sanadii 2012-kii. Kani waa goolhayihii hore ee kooxda Chelsea, kan xilli ciyaareedkii dhammaaday kubadda cagta ka fariistay isaga oo ka tirsan Arsenal ee Petr Cech. Haddaba miyaad og tahay sababta uu Cech koofida ugu ciyaaro kubadda cagta mar walba? Goormee ayuuse soo bilaabay inuu arrintani joogteeyo? Taageerayaasha kubadda cagta haatan badankooda ayaa arkay misena la qabsaday goolhaya Petr Cech oo xiran koofida ama galoofiska madaxa badbaadada oo ah, waxaana uu marmarka qaar noqdaa xidig aan la garanaynin, waase marka uu iska siibo koofida madow ee uu madaxa gashto. Balse dad yar oo keliya ayaa garanaya sida ay koofidiisa madow u badbaadiso nolosha Petr Cech marka uu garoonka ku dhex jiro. Taasi waa ka ilaalinta goolhayahan halyeyga ah halista kaga imaan karta ciyaartoyda kale. Haddii uusan koofida ku ciyaarinna, waxaa mar walba imaan karta halis weyn, waxaana ay qisadan bilowgeeda ku laabanaysaa 13 sano ka hor. Maalinkii 14aad ee bishii Oktoobar ee sanadkii 2006-dii, intii ay socotay dheeshii ay Chelsea la ciyaaraysay kooxda Reading kulan ka tirsanaa horyaalka EPL-ka, Petr Cech ayaa martigeliyay shil halis ah isagoo kulan ka ciyaaraya, waxaana ay isku dhaceen xidigii kooxda Reading ee Stephen Hunt, taas oo qosolka ka joojisay dhammaan taageerayaasha iyo xidigaha garoonka joogay. Petr Cech waxay jooga ka soo gaartay madaxa, taasoo ku qasabtay inuu iskontarooli waayo islamarkaana uu joojiyo dhaqdhaqaaqa. 10 maalmood ayuu ku qaatay isbitaalka, waxaana uu maray qalliin halis ah. Haddaba Petr Cech muxuu ka xasuustaa habeenkii uu ku sigtay inuu dunida faaruqo? Ma xasuusto wixii habeenkaasi dhacay, kaliya waxaan goordhow ka daawaday TV-ga. Hadda waxaan ka fikirayaa oo aan diiradda saarayaa keliya inaan si deg deg ah usoo laabto. Muddo aan sidaasi usii badnayn kadib, Petr Cech waxa uu soo laabtay isagoo ka wanaagsan sidii hore, balse sababta keliya ee uu garoomada ugu soo laaban karay iyo xalka badbaadadiisa ayaa loo arkay inay tahay koofida ama golofiska badbaadada u ah madaxiisa. Waa kan Petr Cech oo mar kale ka hadlaya cidda ku qasabtay koofida ama golofiska iyo in isagu uu jecel yahay in mar walba uu ku ciyaaro, maadaama 13 sano laga joogo dhacdadaasi. Anigu waan jeclaan lahaa inaan iska siibo haddii ay dadka farxad gelinayso iyo haddii kale. Tani waa badbaadadayda. Marmarka qaar si fiican ani ahaan wax uma maqlo. Koofida waxay badi dabooshaa dhagahayga. Dhakhtarka ayaana iiga digay inaanan ku degdegin inaan siibo mar walba oo aan ciyaarayo. Haddii aan siibo koofidan, aniga ahaan ma badqabo. Petr Cech waxa uu dib ugu soo laabtay garoomada, waxa uuna ka yaabsaday taageerayaasha kubadda cagta, kuwaasoo la cajibay soo laabashadiisa degdega ah iyo doorkii quruxda badnaa ay uu ka qaatay sidii Chelsea ay kaga mid noqon lahayd mid ka mid a kooxaha ugu weyn gudaha dalka Ingiriiska iyo guud ahaanba kubadda cagta caalamka. Waxaana uu kooxda Chelsea ka saaciday hanashada tartamo badan, sida labada tartan ee qaaradda Yurub loogu jecel yahay heerka kooxeed ee UEFA Champions League iyo Europa League, afar jeer oo Premier League ah iyo afarey kale oo tartanka cajuuska ah ee FA Cup-ka ah. Weli waxa uu haystaa rikoorka xiddiga ugu badan ee shabaqiisa ilaashaday kulamo xiriir ah horyaalka EPL-ka. Waxa uu kusoo biiray Arsenal isaga oo kasoo tagay kooxda Chelsea oo uu ku sugnaa intii u dhexeysay 2004-tii ilaa iyo 2005-tii, waxaana uu Chelsea u saftay tiro kulamo ah oo gaaraya 333 kulan, isagoo Arsenal sidoo kale ka tirsanaa intii u dhexeysay 2015 iyo sannadan 2019 uu waayihiisa soo gabagabeeyey.
Ku biiristiisii kooxda Arsenal ah iyo ka guuradiisii garoonka Stamford Bridge waxaa loo arkayay inay tahay jaceylka uu qabo magaalada London iyo inuusan ka dhex bixin. Ogow, dib ayuu ugu laabtay hadda Blues si uu jago lagu maamuusay uga qabto. Petr Cech iminka waa tusaalaha malaayiin carruur ah oo ku kala nool adduunka, kuwaasoo jecel kubadda cagta caalamka. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.